Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo runtii ahaa maskaxdii ka dambeysay hindisahan sidii loo sheegay. Waxaan rabaa inaan mahad usoo celiyo, usoo jeediyo iyagana madaxda kala duwan ee ka socda dowladda Puntland. Waxaan rabaa sidoo kale inaan salaamo una mahad celiyo guddigii qabanqaabada oo kasoo shaqeeyay hawshan, xilli badan iyo waqti badanna geliyey, suurto geliyena maanta inuu shirkaan noo qabsoomo. Waxaan rabaa inaan iyadana u mahad celiyo ergada kala duwan ee kasoo qayb galay shirka iyo gaar ahaan intii ka timid ee gobolada fogfog ee Puntland. Soo dhawaada idin leenahay, marti sharafka soo dhawaada idin leenahay. Salaamka bacdi, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa maanta aada looga hadlay oo khudbaddii madaxweynuhuna aada ugu dheeraaday sooyaalkii taariikheed ee Puntland. Marka waxaan rabaa in aan, muxuu ahaay, dhacdo yar kasoo jeediyo inta aanan gelinin, muxuu ahaay, inta yar oo raba inaan soo jeediyo, dhacdadaas oo ku saabsan 17 guuradii ee Puntland kasoo wareegtay. Maxaa loogu soo celceliyaa? Marka waxaan rabaa inaan, muxuu ahaa, idiin sheego qiso yar oo, muxuu ahaay, markhaati u noqonaysa in loo baahan yahay in mar iyo labo iyo saddex iyo in badanba lagu soo celceliyo. Muddo hadda laga joogo hal sano ayaa aniga oo, muxuu ahaa, waxaan tegay Dubay. Waxaa ii yimid wiil reer Puntland ah oo 17 jira oo tagsiilo ah. Marka mararka aan tago ayuu i caawi jiray. Marka waxaan iri, u weydiiyey, wuu isalaamay, wuxuu yidhi, "Maamo, intaan kala maqnayn tooyaan, muxuu ahaayey, isku dharbaaxay, ma og tahay?" Marka wuxuu yidhi, "Midii aan isku dharbaaxay, alxamdulilah," buu yidhi, "wiilay hadda ii keenta." Marka waa yaabay, waxaan ku idhi, "Salaamaad baa irmaam, miyaa lagu xiray?" Oo waxaan mooday inuu qof dharbaaxay. Marka wuxuu yidhi, "Wallaahi markii ayada aan, muxuu ahaaye, maya, saas maahan," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Markii aan, muxuu ahaaye, ayada isku dharbaaxayay, too kaloo ka shidan baan rabay," buu yidhi, "oo runtii faraha kala raacraacaysa. Marka taasaan rabay," buu yidhi, "laakiin nasiib wanaag tanaa isku dharbaaxay," buu yidhi. "Alxamdulilah, waxay ii keentay hadda wiila ii keentay." Marka taas waxaan kasoo wadaa, 17 sano ka bacdi waxaa Puntland jooga dadkii dhashay markii Puntland dhalatay oo haddana luuqadaas ku hadlaya. Marka way u baahan yihiin in mar iyo laba iyo saddex iyo in ka badanba loogu soo celcesho. Intaas haddaan ka gudbo, mudanayaal iyo marwooyin, runtii shantan maalmood waqti badan baa la isku heli doonaa. Mawduucan hadda, muxuu ahaayey, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada uu runtii iisoo jeediyey inaan wax yar ka iraahdo waa mawduuc aanu ka hadlayno shanta maalmood oo dhan. Waqti badan baanu isku heli doonaa, dad badan oo khubaraha ka hadli doona, waxgaradkii Puntland oo dhan baa fadhiya, dadkii taariikhda sooyaalkaas ee markhaatiga ka ahaay oo dhan baa fadhiya. Marka ma rabo hadda in aan, muxuu ahaayey, xilligan kulul in aan idinku soo celceliyo, laakiin waxaan rabaa fursadaha soo socda dhowr qodob aan ka hadli doono inaan idiin sheego. Waxaa mudan in laga hadlo Puntland sidee bay ahayd ka hor markii goboladii Waqooyi Bari iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn, muxuu ahay, dagaaladii sokeeye dhacay iyo saameyntii, muxuu dagaalada ay ku yeesheen, sidee bay ahayd. Way mudan tahay in laga sheekeeyo, maxaa yeelay hoggaankii markaas jiray waa ka duwanaa maanta hoggaanka jira. Hoggaankaas wuxuu ahaa hoggaankii jabhadaha oo, muxuu aha, hogaaminayay. Wuxuu ahaa hoggaankii isimada oo runtii miisaan culus ku lahaa jiritaankii Puntland, maadaama ay ahaayeen dadka keliya oo dhinaca nabadda qeyb weyn ka qaatay, runtiina isku qadarin jiray kala facweynaanta iyo urursanaanta. Iyo waxaa la arki jiray xilliyadaas nabadda Puntland waxay ahayd runtii 100%. Waxaa la arki jiray baabuur kasoo dhaca Boosaaso asagoo baabuur lacag ku raran tahay inuu Gaalkacyo imaan jiray. Taasna waxa keenay waxay ahayd waxaa la ogaa tallaabo kasta haddii fal yar ka dhaco, muxuu aha, xuduuddaas isinkeebaa jooga. Marka sidaas ayaa nabadaan ugu soo caanamaalay. Waxaa jiray madaxdii jabhadaha oo iyaguna runtii arrimaha siyaasadda iyo amniga markaas ku foolnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan faahfaahino muddadaas aanu isla joogno maamuladii, maadaama ay jireen maamul aanu kasoo tagnay oo kasoo hayaanay, muxuu ahaaye, madaxdii jabhadaha iyo muxuu ay hogaaminayeen. Waxaa isla markiiba deg deg loo sameeyey maamullo Iyo maamullo degmo iyo kuwa gobollo. Marka maxaa keenay? Waxaa markaas keenay waxay ahayd xoogaa muxua tafraaruq yaryar oo ku yimid jabhadihii iyo iyadii oo loo baahday in la yeesho maamullo dadka dhinaca horumarka kala shaqeeya, maadaama dadkii kasoo qaxay Xamar oo dagaalada sokeeye ku yimid ay soo kordhiyeen horumar, ay soo kordhiyeen muxuu ahaayey baaxad iyo muxuu ahay nabad iyo wax walba ay soo kordhiyeen. Waxaa loo baahday sidii loo heli lahaa maamullo shaqeeya. Markaas kabacdina waxaa loo xuubsiibtay maamulkii Puntland oo ay keentay maamulkii kala qaybqaybsanaa oo gobol kasta uu maamul asaga uu lahaa in looga sii xuubsiibto. Waxaan xasuustaa xilligaas madaxdii joogtay marka la weydiiyo, la yiraahdo baahidiina ka warrama, waxay dhihi jireen wixii aan cirka iyo dhulka iyo badda ahayn ba u baahannaha. Taas oo micnaheedu tahay yacni maamul laga bilaabo meesha ugu hooseysa ilaa meesha ugu sarreysa in ay baahi ka jirtay. Waxaan rabnaa oo kale maalmaha soo socda inaan iyadana ka hadalno dowladihii kala dambeeyey ee Puntland soo maray. Iyaga laftirkoodu xiliyo kala duwan bay kusoo aadeen, waxay ka lahaayeen xaalado kala duwan bay lahaayeen, meelo badan bay naga soo bootiyeen. Hadda 17 sano baan joogno. Waxaanu lahayn 17-kaas sano waxaanu u baahannahay yoolkayagii, xaggee baanu ka tagnay, xaggee baanu gaarnay. Dowladda ayaa waxay nooga baahantahay inaanu talo siino. Sidaas daraaddeed taas waxaan jeclaan lahaa, madaxweynuhuna waa fadhiyaa, guddiga qabanqaabaduna waa fadhiyaa. Buug waxaa jiray 15 sano taariikhdii Puntland aan ka qoray. Waxaa ku yaala oon ugu talagalay dhacdadan maanta ayaa la sugayay. Sharqantiisu ma badnayn sababtoo ah maanta la rabay ay ku tahay. Waxaanu ka helaynaa marka dowladaha iyagii kala dambeeyey oo saddexdii dowladeed oo soo kala dambeeyey, mid walba dhibaato nooceeyuhuu soo maray, xaalad nooceeyuu la soo kulmay, mid walba waxay ahaayeen caqabadihii ka hor yimid, mid walba maxay ahaayeen waxyaabihii ugu waaweynaa uu ku guulaystay, mid walba maxay ahayd waxyaabihii ugu waaweynaa uu ku guuldaraystay. Waxaan kaloo halkan ku qornay talooyin aan shacabkana u jeedinay, dowladdana u jeedinay, maadaama aan markaa 15 jirsanay. Waxaanu niri maalin walba ma dowlad baan ceyrsanaynaa oonu leenahay waa ka gaabisay, muxuu aha waxyaabihii aanu ka rabnay iyo yoolka waa ka gaabisay? Maya, waxaanu rabnaa marka checklist baan rabnaa, wax aanu ku muxuu ahay kula xisaabtano. Halkaan marka waxaan kusoo qoray waxyaabihii aanu kula xisaabtami lahay aan lahayn dowlad cusubey. Hadda maanta halkaasaan joognaa, intaas oo dhibaatana wayna haysataa, intaas oo gaabisana waanu qabnaa. Maalin walba marka waagii horeeto waxaa dhici jirta inaanu niraahno war shamsi ha lagu qaado dowladdii xoogaa aan wax ka weyno, laakiin hadda waxaan rabnaa inaan soo kornay, waanu qaangaarna, qaangaarka waan ka dhaafno. Waxaan rabnaa inaan la xisaabtano, aanu niraahno halkaasaanu maraynaa, kaas waanu idinka rabayna, waa ku guulaysateen, kaasna waxaan u baahannahay in la qabto. Marka qaabkii aanu u qabanay muxuu ahaa lagu qaban lahaa ayaanu rabnaa. Marka madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa in aad adiga iyo guddiguba aada ergada iyo ergooyinka soo socda dhan buuggaan aad u gadaan si ay uga faa'iidaystaan. Midda kale waxaan rabaa, mudan madaxweyne, aan rabnaa iyo ergadaba aan u sheegaynaa waxyaabihii aan rabnay inaanu ka hadalno oo aanu aada uga hadalno waxaa weeye lagana sheekeeyey Puntland wax badan baa waxay ka tiri waxaanu taageernay dowlad Soomaaliyeed inay dhalato, waaba nala kula coloobayo. Waxaa la yiri Puntland 24-ka sac sheegsheegeedii baa batay. Marka waxaan rabnaa dowladdii Soomaaliyeed dhinac guul bay ahayd oo dowlad baa dhalatay, laakiin dhinac annaga Puntland ahaan waxbaa naga soo gaaray. Waxyaabihii naga soo gaaray waxaa kamid ahaa ciidanka iyagii oo burburay, waxaa kamid ahaa qabsashadii muxuu ahay Laascaanood oo ilaa maanta dowladda gacanta ka maqan. Marka sababihii iyo maxaa loo soo celin waayey iyo dowladihii hore gacanna ka geysteen iyo dowladdaanu sidee uga geysan kartaa, ayada laftirkeeda waxay u baahan tahay dood badan in laga wada fariisto, in laga wada doodo. Waxaanu u baahannahay inaanu ka hadalno 17-kaa sano aan u samayno khariidada, aan u samayno, aanu idhaahno markii ugu horreysay ma hoos baanu ka bilownay oo kor baan u ballaaranay, saamileydii ee taageeraysay sida muxua qurba joogta, sida muxuu ahay hay'adihii caalamiga ahaa, kuwii muxuu ahay deegaanka, kuwaas laftirkooda maxay u qabteen? Waxaan rabnaa annaga laftirkeenu inaan ismiisaano. Waxaan rabnaa inaysan naga noqon hadal tiro, inaysan naga noqon muxuu ahaayey inaanu nuxurka ka abaarno. Waxaan rabnaa in aanu maujeedaa muxuu ahay guddiguna uu si fiican noogugu hogaamiyo sidii aanu u heli lahayn tala midaysan oo miro dhalsan oo urursan oo ah meesha aan u soconno. Haddaan tusaale yar kasoo qaadano dowladda, runtii aan ugu bogaadinayo muxuu ahay Professor Maxamed Cali Gaas, Waxaan ugu bogaadinaynaa waxay ahayd waxyaabihii ugu horreysay waxaan nidhi dowladdu cagaheeda ma gaarsiin gobollada iyo degmooyinka Puntland oo kale. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii aan markii ugu horreysay aan dhihi jirnay dowladdu laamigay ku carartaa. Waanu uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa waxay sameeyeen marka laga reebo ee macnaha waxqabadka iyo horumarka muuqda oo hadda dowladdu gaartay. Waxyaabaha aan ugu hambalyeynayna waxay ahayd, muxuu ahaayey, qiimeyntii ay sameeyeen oo ayagu ay isku sameeyeen. Qiimeynta marka waxaa weeye, yaa sameeyey? Dowladda ayadaa isku samaysay, ayadaana muxuu ahaay guddoonsatay. Waxaanu rabnaa hadda qiimeynta soo socota, madaxweyne, inaanu annagu idin qiimeyno, shacabku inuu idin qiimeeyaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan culays badan kaa qaadno oo naano wasiir baa la ceyrshay, wasiir kalea lagu bedelay. Waxaan rabnaa wasiirku inuu naga soo baxo, inaanu nanaano wasaaraddu markay halkaas soo istaagto waxay sheegtay, muxuu ahaayey, waxqabadkeedii, waxay sheegtay hawsheedii. Waxaan rabnaa inaanu nanaano wasaaraddaas bogaadin bay mudan tahay, shaqadeeda waa ka soo baxday, wasaaraddaasna gaabis bay leedahay. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaayey aada fara saartid, markaasna eed la-aan bay noqonaysaa. Marka qiimeynta dambe, madaxweyne, waxa weye waxaan rabnaa sagaalka gobol ee Puntland in ay daday soo xusheen ay gadaal idiin fadhiyaanoo qiimeynta aanu dhegaysano. Ugu dambeyntii waxaanu rabnaa in waxyaabaha yarka, waxaa weeye, ma ogtahay, waxaa la yidhi timaha qaarna madashaa lagu xiiraa, qaarna minankaa lagu xiiraa. Waxyaabo badan oo waxaa jira u baahan markaan anagu hoos isugu daadegno oo aanu wada ramayno oo aanu rabno inaanu arrimaha soo koobno, inaanu ka hadalna aan rabna baa jiri doona. Waxyaabahaas waa maxay? Waa waxyaabaha noo muuqmuuqda oo dowladnimada daciifin kara. Taasna waxaan rabnaa inaanu si fiican ugaga hadalno muddada ay socoto shirkaanu socdo. Waxaan idin leeyahay aad baan mar labaad ugu mahad celinayaa, muxuu ahay, guddigii soo qabanqaabiyey shirkan oo runtii culays badan ay tahay in muxuu ahay dad intaasoo gobol ka yimid oo muxuu ahay muddo yar oo kooban haddana laysu keenay. Waxaan idin leenahay guuleysta, waa mahadsantihiin. Barnaamijkayga iyo markasii sharaxaadiisa waxaan u dhiganayaa maalmaha soo socda. Waa mahadsantihiin.